Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Jimcaha, bisha Januarina waa 12 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada waddanka Itoobiya oo toogasho ka geystay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Iyo toogashada ayaan eegi doonaa qaabkay u timid iyo weliba cidda la toogtay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya xuduudka Somaliland iyo Itoobiya oo haatan howlgallo ballaaran ay ka fulinayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyo weliba dagaallo aada culus oo saacadihii ugu dambeeyey ka bilowday Badda Cas kadib markii ay weerar dhanka cirka ku qaadeen ciidamada isbahaysiga ee Mareykanka iyo Ingiriiska kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya waddankaasi Yemen. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dagaalkaasi Badda Cas iyo weliba guud ahaan dagaalka beriga ee u dhexeeya Geeska Afrika wadamada ku wada yaala ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Somaliland oo qeyb ka ah ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo labada dhinac ama labada wasiir arrimo gudo ee Somaliland iyo Soomaaliya ay isdhaafsadeen hadallo u muuqday in guud ahaanba ay yihiin kuwo ay si toosa isugu weerarayeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday magaalada Laascaanood iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo uu sheegay inaanay waxba ka jirin hadaladii uu guud ahaanba wasiirka arrimaha guduhu uu ku sheegi jiray in Laascaanood iyo gobolka Sool ay ka dagaalamayaan kooxo argagixisa. Hadalkaasi oo noqday guud ahaan hadal ay dad fara badani u arkeen in guud ahaanba uu soo gabagabeynayo waayihii wadahadalka iyo weliba arrimihii kala duwanaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale Somaliland ay wada wadeen, maadaama xaaladdu ay xumaatay, labada dhinacna ay isweydaarsanayaan hadallo u muuqda guud ahaanba kuwo aan la xakameynin. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya u muuqataa in xaaladda gobolka Sool ay haatan dib usoo gocanayso, islamarkaana lug ay ku lahayd markii horeba in dagaaladaasi ay ka dhacaan gobolkaasi Sool, waa sida dadka qaar ay ku eedeynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaanba la sheegay inay ka cadhootay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo ahaa in heshiiskan ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen mid la mid ah in wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu la soo gaadhay waddankaasi Itoobiya. Haddaba heshiiskan ay ka cadhootay dowladda Soomaaliya maxaa ku hoos duugan ama guud ahaanba muxuu ahaa heshiiska ay soo wada gaadheen Itoobiya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya xuduudka Somaliland iyo Itoobiya waxay sheegayaan in toogasho halkaasi ay ka dhacday kadib markii howlgallo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya oo baryahanba gaaf wareegaya xuduudka labada dhinac. Waxaa ciidamadan la sheegay in ay ka hortegayeen hub si sharci darra ugu soo qulqulayay gudaha dalkaasi Itoobiya baryihii u dambeeyeyba, waxaana ciidamo gaara la geeyey xuduudka Somaliland ay la wadaagto waddankaasi Itoobiya. Waxaana guud ahaanba howlgalladani ay qeyb ka yihiin heshiisyadii ay Somaliland iyo Itoobiya soo wada gaadheen, waana howlgal ay wada ogyihiin Somaliland iyo Itoobiya in halkaasi laga sameeyo. Balse toogasho ayaa dhacdaa la leeyahay oo guud ahaanba ciidamada waddanka Itoobiya waxa ay toogteen laba qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo xuduudka lagu toogtay. Waxaa wararku intaasi ay ku darayaan deegaanka ay toogashadu ka dhacday ayaa la sheegay inuu yahay deegaanka Qool Bulaale oo ka tirsan degmada Salaxley, waxaana halkaasi lagu toogtay laba qof oo Soomaali ah. Lama oga labadan qof iyo weliba inay ku lug lahaayeen kala gudbinta hubka iyo weliba arrimo kale, balse waxaa dadka qaar ay ku tilmaameen in dadkani ay ahaayeen kuwo shacab ah oo aanan markaasi ku lug lahayn guud ahaanba arrimaha ay ciidamada dalkaasi Itoobiya iyagu haatan ku raad joogaan. Isku soo wada duuba, ilaa iyo haatan lama oga, baaritaan rasmi ahna laguma sameynin, waxaana ciidamada Itoobiya iyo kuwa Somaliland ay ka wada shaqeynayaan sidii loo sugi lahaa ammaanka xuduudka labadaasi dhinac. Waxaa la ogyahay in ciidamada dowladyahanka Soomaalidu ay marar kala duwan qabteen hub si sharci darra ugu qulqulaya gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo xaaladda gudaha ee dalkaasi Itoobiya ay qasan tahay, deegaano badanna ay ka socdaan dagaallo. Ayaa waxaa guud ahaanba ay ka cabsi qabtaa Itoobiya in xaaladdu ay kusii xumaato, waxaana ay dooneysaa in kooxaha ka dagaalamaya deegaanada kala duwan ee Axmaarada iyo sidoo kale Oromada in ay ka hortagto in hub uu gaadho, si ayna xaaladdu ugu sii xumaanin oo guud ahaanba dagaaladaasi aanay ugu sii dabadheeraanin dalkaasi Itoobiya. Inkasta oo wararka qaar ay tilmaamayaan in kooxahan ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Itoobiya inay yihiin kuwo meelo kale laga maalgelinayo oo wadamo waaweyn ay gacanta ku hayaan, islamarkaana loogu talagalayba in Itoobiya xilligan Abiy Axmed lagu dhaafiyo, balse hubkan yaryar ee dhanka Soomaaliya ka imaanaya uu yahay kuwo loogu talagalay in lagu sameeyo howlgallada gaarka iyo weliba shirqoolada la doonayo in lagu dilo madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya.
Qowmiyadda Axmaarada ayaana caan ku ah shirqooladaasi kala duwan ee gudaha dalkaasi Itoobiya ka dhaca inta badan ee lagu kharijiyo mas-uuliyiinta, madaxda ciidamada iyo sidoo kale dadka markaasi iyaga bartilmaameedka u ah. Arrimahaasi ayay dooneysaa Itoobiya inay ka hortagto, islamarkaana hubkan kusoo qulqulaya gudaha dalkaasi Itoobiya in meelo badan oo kamid ah Itoobiya ciidamo adag ayaa la geeyey oo loogu talagalay in howlgalladaasi ay fuliyaan. Waxaa sidoo kale ciidamo badan la geeyey dhanka waddanka Suudaan, oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxaa sida xoguhu ay tilmaamayaan ay taageerayaan kooxda ama ciidamada Dacmu Sariic ee la dagaalamaya dowladda dalkaasi Suudaan. Waxaana la sheegay in Itoobiya ay haatan ka hortegayso in hub fara badan ooga imanaya dhanka waddanka Suudaan iyo Soomaaliyaba in ay ka hortagaan. Isku soo wadaduuba, xaaladda gobolka ayaa qasan, waxaana Itoobiya ay qeyb ka tahay guud ahaan dhibaatada weyn ee haatan soo food saartay gobolka Geeska Afrika, oo laga cabsi qabo in maalmaha soo socda uu dhibaato weyni dhexda kasii geli karayo, maadaama labada dhinacba ay dagaallo ka socdaan ama xiisada ay ka taagan yihiin, waa badda iyo berrigaba. Geeska Afrika haatan waxa uu galay xaaladii ugu xumayd ee la arkayo sanado fara badan kadib, in guud ahaanba geesku uu haatan u muuqdo in uu sii dhexgelayo. Gudaha badda cas waxaa ka soconaya dagaallo u dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta iyo sidoo kale wadamada isbahaysiga ee Ingiriiska iyo Mareykanku ay hogaaminayaan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo tabinayey ama ay sheegeen wadamadaasi Mareykanka iyo UK inay fuliyeen howlgallo gaar ah oo lagu bartilmaameysaday kooxaha Xuutiyiinta ah ee ka dagaalamaya waddankaasi Yeman, islamarkaana haatan faraha ba-an ku haya badda cas iyo weliba Baabul Mandab, oo ay ka go-een guud ahaanba maraakiibtii kala duwanaa ee halkaasi u kala gooshi jiray, oo haatan ay weeraro aan kala joogsi lahayn ay ku hayaan kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya waddankaasi Yemen. Haddaba wadamada isbahaysiga ah ee Mareykanka iyo UK ayaa waxa ay sameynayaan howlgallo kala duwan iyaguna oo ay arrintaasi kaga hortegayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxa ay soo saareen qoraal ay ku sheegeen inay weerar dhanka cirka ah ka fuliyeen, islamarkaana ay ku qaadeen goobo ay ku sugan yihiin kooxaha Xuutiyiinta ah ee xasilooni darrada ka wada badda cas. Goobo ay fariisimo ku leeyihiin Xuutiyiinta ayaa la weeraray, ayay guud ahaanba soo qoreen wadamadaasi Mareykanka iyo UK haatan isku bahaysanaya guud ahaanba xulafada cusub ee difaaca badda cas lagu tilmaamay guud ahaanba Badweynta Hindiya ilaa iyo Baabul Mandab. Wadamadani waxa ay doonayaan inay guud ahaanba aagaasi ay u ogolaadaan inay maraan maraakiibta kala duwan ee waddanka Israel u wada guud ahaanba hubka iyo arrimaha kale ee la doonayo in lagu xasuuqo Bariga Dhexe. Arrimahaasi kala duwan ayaa la doonayaa in halkaasi ay maraan, islamarkaana Soomaalida lafteeda ayaa saameyn aada u xuni ay ku yeelatay guud ahaanba arrimahan haatan soo noqnoqonaya ee weerarada kala duwan ee ka soconaya gudaha badda cas. Waxaana la sheegay in xitaa maraakiib kala duwan oo tegi jirtay magaalooyinka dekedaha leh ee Soomaalida inay guud ahaanba haatan cabsi ay qabaan awgeed ay halkaasi u tegi waayeen, oo Soomaalida laftoodu maraakiibtii qaar ay soo raran jireen xaaladoodu ay xumaatay oo haatan aanay soo raran karin markab kasta. Isku soo wada duubo, xaaladdu waxay u muuqataa mid aada u liidata marka la eego Geeska Afrika, waxaana gudaha badda iyo sidoo kale berrigaba ka soconaya xiisad aada u xoogan oo wadamadii soo kala dhex gashay, iyo sidoo kale in Yeman, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti iyo sidoo kale Somalilandba in xaaladdu ay aada ugu sii xumaaneyso marka la eego dhanka dhaqaalaha, oo guud ahaanba dhinacyadu ay xaalad adagi wajahayaan. Itoobiya iyo Somalilandba waxa ay noqdeen guud ahaan heshiiskii ay wada gaadheen mid uga sii daray xaaladda Geeska Afrika ee markii horeba liidatay. Somaliland waxay dooneysaa inay kasoo kabsato colaadihii iyo weliba dhibaatooyinkii kala duwanaa, waxaana ugu sii biirtay dagaalka ka soconaya badda cas oo dhibaato kale kusii noqday Somaliland. Somalilandna waxaa guud ahaanba sanadahan ay ahayd sanado aada u liita oo ay dhibaato weyni soo food saartay Somaliland guud ahaanba. Dagaallo ayaa ku furmay, sidoo kale dagaalo dhaqaale oo kale ayaa iyaguna kaga furmay badda cas. Sidoo kale heshiiska haatan ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya waxa uu noqday mid xiisad cusub kusoo kordhiya guud ahaanba Geeska Afrika, ilaa iyo haatanna saameyntiisu ay taagan tahay. Tallaabooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadaysana waxaa laga cabsi qabaa in ay ka mid noqon karayso in cunaqabatayn la saaro Somaliland iyo weliba Itoobiya labadaba, taasi oo beesha caalamka haatan ay doonayaan in ay ka dhaadhiciyaan. Arrintaasi ayaana khatar weyn kusii noqon karaysa Geeska Afrika iyo weliba Somaliland labadaba iyo Itoobiyaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.